Dagaalkii xalay dhex maray Soomaalida iyo South Africa ma ahan miis la boobaayo, mana ahan dukaan, mana ahan mudaharaad. Dagaal caadi oo xabad ah. Soomaali soo duusho, baabuur ku raran, beekaamyadooda wato, sabanadooda wato, duulaan saf ballaaran ah ku qaaday magaalo South Africa leedahay. Ka warrama adinku warkaas, warbaahinta ma ku aragteen? Hadda ma waxay isleeyihiin generaalku waa soo wareero? Macquulba ma xalay dhacda. Xalay hal baawura gubtay, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayna weli ilaa hadda lama soo sheegin. Carada benda baa saaran. Laakiin xalay Soomaalida horta hal reera duulaanka qaaday, laakiin Soomaaliyaan ka wada dhigayno. Hadda hal reer fuusta uma riixayno, laakiin isla halkaas reeruu duulay. Maalmahan oo dhan suuqa Soomaalida la sheega hantida taala 90% leeyihiin. Aqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Markii inta 20 qoray la qaato, baabuur lagu baxo, South African sidii maqaawimadii ku dhufay dhaqaaq la hugiyo, sabani iyo beekaamiyo, waxa ka imaana horta waa ogtihiin. Soo dhowaada. Way xalay dhacayna idinka dabageeyaan rabaa. Fiidiyoga hadduu ku soo gaaro, like saar, siina share garay si oo asxaabta u gaaro. Nimaya, waxaa jiray garoonka Cape Town Internationalka ee diyaaradaha baa waxaa jiro magaalada Cape Town, maadaama ay magaalo dalxiis tahay, tagaasida ku badan, kuwa online-ka iyo kuwa kaleba, Uber driver iyo Bolt driver iyo tagsi kaleba. Marka maadaama baabuurta ay kumanaan, 10,000 oo baabuur lagu qiyaasay, si ayna jidadku jaam u noqon, waxaa la siiyey dhul weyn oo kor ka dhisanoo nadaamsan. Soomaaliya maahan meeshuya kala habaysan, qof walba parking oo uu leeyahay oo queue-ga laga galo oo irsaaqadaada lagu sugo baa la siiyey. Wax alla wixii tagsiga wada waay Soomaali bisma, nuuc ay rabaan ha noqdaan. Soomaaliya marka waa taqaanaahe, mar walba meelaa la rabaa. Marka xeradii shanaad waa waxay samaynayaan Soomaalidu, caagu iska tuuraa, bacdu iska tuuraa, jidku baabuurka iska dhex dhigaa, waa la wareeray. Soomaaliduna waa kibraani. Meesha la joogo iyo kacdoonka jiro iyo ina suuqan Soomaalida ugu weyn oo xoolihii Soomaaliyeed oo dhan ay yaaliin, maalmahan oo dhan shacab laga celcelinayay, Soomaalidu ma ogo. Marka 2 isbuuc ka hor baa iridii laga galay nin Soomaaliya baabuur dhigay. Ka leexi markii la yirin, wuxuu yidhi: "Qofkii ila hadlo shan xabadoodan ku dhufana." Security bay xeradu leedahay, nidaamka waa la ilaaliyaa. Maadaama dad kale qowmiyadaha iskugu imaanaan, security waxbay ka qaba waayeen. Nimankii madowga ahay oo awalba kacdoonka qabo South Afrikaanka ahay, ninkii intay qabteen ay cirka u tuureen, ay isku dhiidhiibeen, ilaa hadda kooma ku jiraa oo malaynaya. Meeshii kale carar baa ka dhacay. Madowga xoogaa qoryay wateen, Soomaalidana qoryay wadatay, xabadaa la isku riday, boolisaa yimiday, weegay xirneed dadkii oo dhan. Macnaha waxaa la yidhi cid soo geli karta male, ciddii xabaddii ridayna lama yaqaano. Dagaalka xalaa usoo socdaa, sugadaa degdegina xalaa weerar la qaaday. Sidii siday u aheeday meeshii, nimankii madoobaa oo South Afrikaanka waxay dhaheen: "South Africa maan kula gorgortamaynaa dad soo galootiyo Afrikaan?" Cadaankii marka waddanka maamula oo 5ta milyan waa baqeen. Waxay is dhaheen: "Dadkan adinka idinku soo jeesanaan, hadda madoobay kusii jeedaan, hadday qaybtan keligood qaadanaan, madowga kale ka raacdaysanaan, South Afrikaannimadu ha waarta." Waxa la yidhaha yaqaaniin mogta. Maamulkii marka wasiir booliiskii iyo wasiir arrimo gudihii labadaba waa caddaan. Waddankan booliiskiisa arrimaha gudahoo dhan asagoo hoos yimaada wasiir gooniyay leeyihin. Annaga Asadiyaana meeshuu ka joogo, Soomaaliya wasiir bay leedahay, taliya wuu sii jiraa, wasiirkaas waa caddaan. Arrimaha gudaha oo ku magacaaban waddankaana sharciyada iyo waxaas bisuba qaabilsan yahay, Home Affairs-ka, meelaha ID-yada laga qaato, waddanka dhan amnigiisa guud oo booliis ah wasiir sii hoostaga. Wixii waa la fadhiistay, waxaa la yidhi madow ha loo dhaafa meeshaan. Madowgii marka xeradii markii loo dhaafay, waxay barakiciyeenay diideen macalaa South Afrikaanka aanan madoobeyn. Dadkii jaqaha iska galeen garoonka hareerihiisaas, meelo kaloo xaafada ah jaqdaa la iska galay. Nimankii marka qowmiyadda colour-ka ugu dhib badan waddankan oo Soomaalida u eg, go'aan bay gaareen. Madowgii u tageen, waxay dhaheen: "Nimayahow, soo Afrikaannimadu ha waarto, annaga xerada aan ku soo noqonno, laakiin dadkan awalba lagu mudaharaadayo oo Afrikaanta annaga yaana lagu darin. Marka soo Afrika haddaana kii cadi, kii madow, kii colour, xerada aan kusoo wada qanno." Soo Afrikaankii markuu soo wada laabtay, Afrikaankii markay soo wada laabteen, aan dhehe soo Afrikaankii, Soomaalidu waa dibad joog. Soomaaliduna waa dadka ugu doqonsan adduunka. Mayna fiirin marka meeshaan suuq baa ku yaallo, xoolihii Soomaalida yaallo, mall-al baa ku yaallo, maalmahana dad laga hortaagnaay. Fuusta Soomaalida huu riixinaa, waraduu tagsiyaa wadataa, xaba kaama yaaliin dhulka, laakiin haddaa xabad soo rido, dadkaanay soo aadaan. Waxa la ogyahay waa qof walba aqli lagu ogyahay. Haddii Alla idin idman haya, marka Soomaalidu waa iswaraysteen, waxay hub la heli karay soo aruursadeen. Xalay garoonkay duulaan waxay ku qaadeen: wixii rabaan ha dhintaan, annagana wixii rabaan naga dhintaan. Soomaaliyana la yidhaahdaa. Soomaaliya iyadoo la joogo laba qabiil diriir camal u dagaalamayna. Madowgii waa la soo weeraray. Duulaankii markii lagu soo qaaday ba horta kow baawura laga gubay. Waa xalay garoonka diyaaradaha. Waa marka.
2 wiig kadib ay Soomaalida soo ragaal celiyeen, ma qaadanayna dheheen waxaan. Soo Afrikaan markay 50 iyo intaasoo milyan waayeen, adiga wixii xerada ku jira markii la eriyo lasoo gaado xoogaha laba iyo saddex qore ay haysteen, isla markii xaafadaha townshipka isku rara meesha ka dhowe, Soomaalidii jidadka intaan laga xiran ayagana waa carareen, ku dhufay ka dhaqaaq, qaabka argagixisanimada dam, kadibna boqo. Hadda qof Soomaaliya waa la raadihaya, qof Soomaali ah waa la raadihaya. Waxayna wacad ku mareen qof Soomaaliya iyo ganacsigiisa dambe horta meeshan waa uga dhamaatay. Oo Afrikaanta kale inta soo qabanay diyaaradda raacayeen ama la xiraaye, Soomaalidu masabanayba inta soo iibsadeenayba annaga nagu soo tuuraanba, meel kale ayagu maku leexanaan. Marka awalba suuqaana laga hortaagnaamo. Hadda maanta shiray ku jiraana maqlay, weliba qowmiyadda Qoosaha la yidhaahdo oo gobolkan ku xoogan, waxayna dhaheen maalinta Axadda ee fasaxa la wada yahay kuti ool macal qoryahayna soo qaadanaynaa. Dowladda South Africa sow indhahooda shanta Soomaalidu qoryo kuma soo duulin, hubkaynaan la soo baxaynaa, Soomaalida waaba dilaynaa. Awal ganacsiga iyo baxay aheede saf aan ka maraynaa, waxay sameeyana samaynayna. Marka xaaladdu waa adag tahay. Halkaas markay marayso, Soomaalidu ma cid bay u daneeyeen mase ayagaa isku daneeyey mase ayagaa fuusta isku reexa? Nimee waxaa la rabaa horta meel indhaha haddii laga la'yahay hal il iska soo bixiyaa layidhi. Ina marka walaalayaalow intaa baxdaan magaalo meeshaanoo xoolihii Soomaalidu dhulka daadsan yihiinoo ilmihii carruur joogaan aa u ballamisaan dadkii madoobaayoo maalmahan laga tabar lahayo. Horta dad qamri soo cabaan dhihi karnaa kuwii xalay duulaanka qaadee, haddana wayba ku faanuhayaan. Maqaayad meeshaanaan tagayo, ree hebel haddaanna xal xabadda sidaan u ridnay ka warrama ayba taagan yihiin. War xoolaha meeshaan yaalaad u badan tihiin oo gobol kale ma jirtaan, adunku halkan gobolaa ku badan tihiin. Haddaa 53 milyan intaa xabad ku soo tuurto sharci darra weliba ah, aa ilmahaadii naagahaada kusoo dhex cararaysid, berri ilmaha iyo naagta lagaala heraayo, taas aqligii geesinimo uma aqaanaan ku yiri. Aqligii geesinimadu waxaa waayen qalinkaadii aqoontaada inaad wax ku raadsatid, dadku hadday kuu kacsiin iska xalli kartid, dowladda iskala heshii kartid, suuqaada sharci u samaysan kartid, xeradana aad af ku raadsan kartid. Dimuqraadiyad waa waddankan maanta imaaw ama ku dhalee 50 sano jir waa loo sameeyaa. Soomaalida marka waxaa la rabay maxkamad baa waddankan kala hayso oo xagga taallo inay tagaan ay dhahaan annaga meeshaasaa nalaga soo eryaday dadkaas. Dowladdu marka xalka ugu dambeeya iyadaa xoog isticmaali lahayd oo nimankan madow soo xiri lahayd oo dhulka dowladda ka mas-uulaha la dhihi lahaa, waaran maxkamadeed baa kuwaasna lagu soo qaba lahay, kuwaan Soomaalidana meesha inta lagu geeyey ku shaqaysan lahayn. Marba waa la sameeya haddii waddanka la wada joogo. Qofka hadduunaba sharci darre ahayn, muu baahnid marka inaad hub sharci daraa soo gadatid aad dad xabadaysid adoo awalba lagu raadinayo. Ee waxaa u baahantao keliya haddii irid dadkaasuu xiraan oo xataa shacabkii boolisku kukaasa raacaan, cadaaladda ugu weyn horta maxkamaday taalla, waa in saas u ogaataan. Maxkamaddaasaa la iska tagaa, dacwadaad waa la dhegaysanaa. Waxaa waayeen xataa hal maxkamadda koobaad haddaad tagto ood soo guuldaraysato, maxkamadda racfaankaa jirto, midda dastuurigaa jirto, midda saraa jirto, maba qadaysidba. Hadda ayaa hore maxkamadaha dhan waxay diideen in dadka sharci la siiyo. Midda ugu dambayso dastuuriga sooma dhihin dastuurka noo yaaloon mas-uulka ka nahay kuma qorno in qof sharci loo diidoon. 94 yaa la ansixiyena dadka sharci la siiyo soo galo, soo lama ogolaan hadda sharciyadii. Nimayo marka aqligiinu ha shaqeeyo. Xalay wixii dhacay wax laga sheekay karo oo wanaaga ma ahayn, wax qurxanna ma ahayn. Hantida Soomaalida yaan fuusta loo riixin. Dadkan ubarkooda iska wata oo tagsiilayaasha oo baabuurta dhex degan oon xoolo waddanka ka aalin, oon ilmihii carruur waddanka ka aalin, oo dadka ballaminaayo. Mararka qaaran waa fadhiista, waa fikir, waxaan isiri nimankan ma tuugaa lacag soo siisayo ma suuqan Soomaalida loo socdaa? Ilaan marka meel shoobara ka socda tuuga ka dambaysaan maqli jirno, raba in ayagu amniga sugaan oo dadku ay baad dhiibaan. Markii laga diiday oo suuqii la difaacay, ma Soomaali kalaa lacag lagu siiyey inay Soo Afrikaanka soo daandaansadaan oo macala dowladdu dadka hala rara ay dhihi karto cadku ama ku cuna ama ku ciido? Marka anuu dadkii xalay markaan walaa maskaxdayda miisaan saaro, dad tuugada South Afrikaanka u shaqeeyo ay iila muuqdaan. Waa fikirkayga markaan ka hadlo, sababtoo ah macquul maahan dad qaxootiyahan dad ku soo hogaaminaan soo xabadaynaa, macquul maaha. Haddana intaasoo qof sida xumaan iskugu raaceen iyo aan foosto isku riixno ee suuqayna Axadda hala kala qaato, annagu intaa xabad soo ridnan aqli ma.